Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa isna sheegay in shacabka Somaliland ee ku dhex nool qarankan Somaliland inuu ka wada maqan yahay ictiraafku, wasaaradda arrimaha dibadduna siday xadhkaa ugu xidhatay inay ka dhaadhiciso qadiyadda Somaliland. Waxa uu sheegay inay ammaan ku mutaysatay. Maxamed Kaahin ayaa badka soo dhigay inay la shaqayn doonaan sidii maruun dalkan ictiraaf u heli lahaa, god kastoo ay la gashana ku dhiiran doonaan siday uga saari lahaayeen, isagoo safiirada kulankan loo qabtay ku macneeyey mas-uuliyiin madaxweynaha Somaliland u soo xulay oo karti iyo aqoonba u leh shaqada loo dhiibay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya uguna mahadnaqaynaa kulanka qiimaha iyo qaayaha faraha badan leh, sida ballaaran loogaga tashaday siyaasadda arrimaha khaarijiga ee dalka reer Somaliland iyo ictiraaf raadinteedaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa wakiiladeena dalalka dibadda inoo jooga oo wasiirkana ku hambalyeynayno inuu maxaanku dhahday kulan noocaasa markii ugu horreeyay wasaaradda khaarijiga ka qabto. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa madaxdan wasaaradda khaarijiga hore uga soo shaqayn jirtay, Adna Aadan, Ambassador Cawil. Wasiirnimadii Ambassador Cawil buu ka jeclaaday. Markaa wasiirkii hore, safiirka Ambassador Cawil, Professor Xuseen Bulxan, xubnaha golaha wakiilada iyo golaha guurtiga iyo axsaabta qaranka, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waa soo idin salaamaya. Runtii sidii uu guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal u sheegay, aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa kulankan iyo natiijadiisa ka soo baxday iyo ka ay wasaaraddu ka soo saari doontaba. Waxaana aan leenahay ictiraafka Somaliland wuxuu ka wada maqan yahay ummadda Somaliland, qof qofkuu uga maqan yahay, hadday qurbajoog tahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu xisbi qaran yahay, waa arrin naga wada maqan. Talada maanta halkanina dad ummadda ka wakiil noqon kara ayaa halkan fadhiyey, aqoon badan leh, waayo aragnima leh, dhalinyaro iyo waayeelba leh. Nabadaan axsaabta nahayna waanu ka shaqaynaynaa, waana nula shaqaynaynaa qorshahan wasaaraddu ay abaabulayso marka ay soo saarto iyo inta ka horeysaba waanu kula shaqaynaynaa. Aad iyo aadna waanu u soo dhaweynaynaa madaxda ka soo qayb gashay iyo maamuuskeeda iyo guddoogooda iyo aqoonta iyo inputka ay geliyeenna aad iyo aad bay ugu mahadsan.